Iyadoo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu biyo yareeyey ayaa waxaa kormeer ku tagay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khalaaf, waxaana uu sheegay in biyaraanta ka jirta magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ay saameyn ku yeelatay dadka ku nool hareeraha webiga Shabeelle.
Ku yaalo magaalada Beledweyne biyaha waad arkaysaa nooca uu yahay. Biyahan halkaan webiga Shabeelle loo yaqaan, biyaha noocooda waad arkaysaan, waxay u egyihiin hadda ardada ee dugsiga qur-aanka ku dhigi jireen. Waa biyaha ay cabaan dadkaani Beledweyne. Ceelasha laga cabo biyahana waxay noqdeen sida tan webigaas u guriyay ceelashana ay u gureen. Biyaha dadka ay cabayeen waxaa laga keenaa tuulada Ceelgaal oo magaalada u jirto ilaa 18 kilomitir u jirto ayaa laga keenaa biyaha. Biyahaas fuustadii ayagoo weliba dadka biyaha keeno ay u gargaarayeen dadka biyaha la siinayo ayaa haddana waxay ka qaadaan wax yar oo fii ah oo $3 iyo muxuu ahaa $5. Dadka laga qaadayo baxsanayo ma awoodi karaan inay $3 helaan.
Sidoo kaleeto Maxamed Cabdi Cismaan Khalaafo, gudoomiyaha degmada Beledweyne, ayaa baaq u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo Hirshabelle, waxaana uu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sidii wax loogu qaban lahaa dadka biyaraanta ku haysato magaalada Beledweyne iyo deegaanada kaleeto.
Haddii ay yihiin kuwa caafimaadka, haddii ay yihiin kuwa kaleento oo gargaarka bini'aadanka bixiyo, haddii ay yihiin kuwa ijooyada iyo internationalka, dhammaan hay-adaha ka shaqeeya Beledweyne, dadka ganacsatada ah oo muxsiniinta oo Ilaahay maalka siiyey, kuwa caqligooda saliimka shaqaynayo in ay muxuu ahaay ay dadka u gargaaraano, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dhammaan dadka reer Beledweyne ka soo jeedo, haddii ay yihiin gobolka Hiiraan ha ka tirsanaadaano, ha ka tirsanaadaan Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan baaqan gaarsiinaynaa dadkaasoo xaaladooda arkaysaan goobaha ka daran aan tegi doono qaadan doontaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo, in gargaar bini'aadanimo lala soo gaaro, haddii ay yihiin biyo, cunno, caafimaad. Inta qofka bini'aadanka oo basharka bini'aadanka la abuur uu ku nool yahay waa saddexdaas weeye. Xaaladda halkan ka jirto ayagana baaq dheeraan ku gaarsiinaynaa. Waa dadkoodii, waa dalkoodii, waa dalkii ay ka soo jeedeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay siisaa gargaar maamul goboleedyada. Gargaarka maamul goboleedyada ay soo gaarsiinayso inay si ay muxuu ahaaye kala her leheen ay soo gaarsiisana waa ka codsanaynaa. Maamul goboleedka Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare uu ugu sarreeyo ee wasiiradiisa, xildhibaanadiisa, waxgaradkiisa, in ayagana gargaarkaanu ay soo gaarsiiyaan oo dhibaatada Beledweyne ka taagan.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.